Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Faaga Documentary. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Faaga Documentary, waa madal aanu ku falanqeyno siyaasadaha ka jira caalamka. Waxaan jeclaan lahaa, daawada, inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye: maxay Bakistan u martigelinaysaa shirka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka? Soo dhawaada, barnaamijkeena toos ayaynu u gudagalaynaa. Waddanka Bakistan oo dhaca koonfur bari Aasiya, tirada dadkiisuna dhan yihiin 250 milyan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaciisu wuxuu qabsaday warbaahinta caalamiga ah. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa sirta ka dambeysa arrintaa. Waddanka Bakistan waa waddan xiriir fiican la leh dhinacyada colaaddu u dhexayso, hadday tahay Iiraan iyo Mareykanka. Labadaba xiriir fiican bay la leeyihiin. Iiraan waa waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada waddanka Bakistan. Sidoo kale Bakistan waxaa degan Shiico aad u fara badan. Sidoo kale waddanku wuxuu xiriir fiican la leeyahay waddanka China oo isaguna Iiraan aad ugu dhow. Qodobadaas Bakistan waxay u oggolaadeen inay dhinacyada ishaya isu soo dhoweyn karto. Haddaba waxaa jira qodobo ku khasbaya Bakistan inay doorka wadahadalsiinta waddanka Bakistan ay qaadato. Waddanka Bakistan shidaalka uu isticmaalo wuxuu ka yimaadaa wadamada Bariga Dhexe ku yaal. Haddii uu sii socdo dagaalka u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Mareykanka, Bakistan wuxuu ku yeelanayaa saameyn weyn, waayo waxaa yaraanaya shidaalka ay helayso Bakistan, taasoo u horseedi karta Bakistan dhibaato weyn. Sidoo kale Bakistan dunidu waxay u arki jirtay waddan khatar ku ah amniga caalamka, waayo waxaaba laga helay waddankooda dhexdiisa hogaamiyihii Alqaacida. Bakistan waxay rabtaa inay iska dhaqdo sumcad xumadaas oo ay caalamka tusto inay tahay waddan dhiirigelinaya amniga iyo badqabka caalamka. Sidoo kale waddanka Bakistan sidoo kale waxaa ka jooga wadamada Khaliijka dad aad u fara badan oo shaqaale ah oo waddankooda Bakistan usoo dira dhaqaale xooggan. Haddii dagaalku uu sii socdo, waxaa laga yaabaa in dad badan oo reer Bakistan ay noloshooda saameyso oo ay ku adkaato waxyaabihii daily life-ka. Sidoo kale Bakistan iyo Iiraan waxaa ku nool qabiil la yiraahdo Baluchi, waxayna raadiyaan inay gooni u go'aan oo ay samaystaan dowlad iyaga gaar u ah. Bakistan waxay u aragtaa khatar soo socota haddii dowladda Iiraan ay daciifto. Qodobadani waa kuwa gundhiga u ah inay Bakistan martigeliso shirkan. Waxaa kaloo idinla wadaagaya, daawadayaal, waddan markuu martigelinayo shir noocan oo kale ah waxaa ku baxa dhaqaale xooggan, hadday tahay askarta sugaysa amniga, sidoo kale cuntada madaxda, sidoo kale hoyga. Runtii waxaa ku baxa dhaqaale xooggan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku egyahay intaan. Barnaamijka maanta waxaa daadihinayay anigoo ah Bulaale, sidoo kalena ah agaasimaha warbaahinta Faaga Documentary. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo wacan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.